Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si dhow ula socoto caqabadihii ku yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safriyey dalka Masar maalmihii lasoo dhaafay. Sidaa awgeed, laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha May sanadka 2026, waxaa si kumeel gaara loo hakiyey isticmaalka ogolaanshaha safarka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku wajahan gudaha waddanka Masar. Hay-addu waxay sidoo kale ku wargelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in dalka Masar ku geli karaan oo keliya dalku galka rasmiga ah ay bixiso qunsuliyadda Masar ee gudaha waddankaasi. Ugu dambeyn, hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa xustay in ay sii xoojin doonto iskaashiga iyo xiriirka socdaal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar si loo fududeeyo socodka muwaadiniinta iyo xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Masar.